Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku isagoo soo gudbiya caddaymahaas waafaqsan qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda sharafta leh waxa uu ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda horkeeda keenay: 1, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 223, 123aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In maxkamaddu tixgeliso ciqaabta ku xusan qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B ee sifaalaha dembiga cusleeya. Inay maxkamaddu ku xukunto eedaysanayaasha ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha ee kale ah 241, 360, 366, 251, 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud. In si waafaqsan qodobka 101aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco eedaysanayaasha in ay dib dambe u qabtaan shaqo dowladeed ama mid dan guud ah, sababtoo ah waxay ku fashilmeen, kuna xadgudbeen, kuna takrifaleen mas-uuliyaddii iyo ammaanadii hore ay dowladda ugu hayeen. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalata hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobada 31aad, 32aad iyo 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, kow, in ay beri yeesho ama ka beri yeesho muwakilkeena dhammaan eedaha iyo falalka lagu sheegay dembiyada ee lagu soo eedeeyey, in si deg deg ah xorriyaddiisa ugu celiso, in loo fasaxo wixii xuquuq iyo mushaara ee ka maqan ama ka xayiran. Maxkamaddu aad iyo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisii ay siiso muwakilkayga, sidoo kaleeto in wax allaale wixii ka xayiran in isigana ma ay u sii dayso maxkamadda sharafta leh si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay ka beriyeesho maxkamadda. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in laga beri yeelo dembiga lagu soo eedeeyey macmiilkeenna, in xurriyaddiisii loo celiyo, in lagu celiyo jagadii uu dowladda ka hayay mar hadduu beri yahay, si waa in loo cuskado qodobka 122 xeerka habka ciqaabta oo beri ka dhigayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa muwakilkeyga in loo celiyo xorriyaddiisii, maadaama faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey caddeeymo xaqiijin kara in mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi uu leeyahay aanan maxkamadda la horkeenin, in maxkamaddu iyadoo cuskanayso qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa loo celiyo, kadibna haddii ay timaado in markaasi ay jirto magdhow oo markaasi isagu uu sheeganayo in maxkamaddu ay u xukunto magdhowgiisa, maadaama sharaftiisii, maadaama 3 sano isagoo 3 sano dibadda ka joogay in haddana lasoo qabto maaragtay intaasi, in maxkamadda waxaan ka codsanaya horta marka ugu horeyso in xorriyaddiisa ay u celiso. Maxkamadduna way mahadsan tahay ayna tixgeliso dhammaan dokumentiyada oo eed iska rogid ahayd oo maxkamadda aan uu soo gudbiyan, maxkamadda inay tixgeliso iyadoo tixgelinayso qodobka 202. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Arrinta magdhowa ku saabsan, abukate, waa taqaan xeerkee dib u eegisay ka dambaysaa maxkamadda darajada.